Beerme ka soo baxay xidiga Waa Beri.
Berme ka soo baxay xudunta Waa Bere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo isoo noqod mar kale. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaan waa Farxaan Official. Badan hadda channelku cusubta tahay marka ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe na saasiina, share garee wala wadaga asxaabtaas ay kugula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aad iyo aad ogmaasan sida qurux badan aad nagu xidhan tihiin. Maanta video baynu wadaa, videogaas ah heesas oo qaadayo xidiga mataqaana odhan karna xidba aan boqorka raabka, waxa weeyaan Ilka Case iyo Maxamed Kaandheeri. Markaa asxaabtada qaaliga, Ilka Case haddaad maqashan waa boqorka raabka, ma garanaysaa? Markaa asxaabtada qaaliga ila daawado oo igula raaxaysta yaa markaa dede, let's go.
Waa Beri hoygii wadanayga lagu dhalay halyay wadaniya.
Waa dhaladkii Waa Beri, waa beri yaa, waa beriya ciyaalkii waa dadkii waa beri maayaan. War waa beri maada, waa beri lagu dhalay, waa beri, haye haye.
Hoygii Qurayshtii dhaladkay, dad isjecel xaggee baa laga helaa?
Dad jecel xagga laga helaa? Aawo dad jecel xagga laga helaa? Ciyaalkii waa beri, waa beri, waa beri buu ka hadlay, waa beri ninkan waa yaa.
Barti Waa Beri baa laga helaa, kalay warisay noo imow.
Waa beri baa laga helaa, kaalay warisay noimo yaa. Gobta waa beri de waa ismuujiya, waa beri, dadka waa beri maayaan.
Barya nala joog, wehel noo noqo, ay dhihin wadnaha wacaney.
Kama waaban kara, kama weecan kara, waxaa layga jira waa Bari, wadnaha igu jira waa Bari. Waagii baryaba waxaan waarsada wax garaadkii waayeelada, sidaan waalanahay laygu wiirsada, wargeysyada oge waarsanay kumee.
Anaa lay waraysta wargeysyada oo dhan baa isaa iya mataqaa ii raadiya kumeye de warsay, kumeye de kumeye ku warsay.
Kumee.
Waxaan ahay xidiga Waa Beri, hadalla i ka ifay Waa Beri, shanta xidig u shiday Waa Beri.
Waxaana xidig ka imin Waa Beri oo shanta xidig u shiday yaa. War dee Ilka Case haddaa raab amba hees u qaadi xunay shanta Soomaali amba shanta xidig yaa, waxa lagu yaqaano mataqaanaa qayska lagu yaqaano, magarata Ilka Case qays lagu yaqaano. Marka caadi maaha, caadi maaha ni oo boqorka raabka cimaamadiisa ku tuura, ku tuura.
Ka berme ka soo baxay xudunta Waa Bere. Waxaan ahay xidiga Waa Beri, hadalla i ka ifay Waa Beri, shanta xidig u shiday Waa Beri, ka berme ka soo baxay xudunta Waa Bere.
Xundhurtuu ka soo baxay, xundhurta mataqaana waxa ku mataqaanaa qofku markuu ilmaha yar meel ku dhasho amba dee meel deegaanka ku dhasho de yaa ka soo baxay shanta xidig Waa Beri.
Xubbi aan yaray salaygu bee, xurmo mooye miya kaa xumaan karaa xamaray.
Xurmo mooye laga xurmeeyey miyaan xamaray kaa maarmi karaa? Xamarey, xamarey.
Kaa xiraa rugta xamaray, kaa xifaaltama xamaray.
Kaa xiri xamaray, kaa xifaltama xamaray.
Gelin qura kaa xiisaya xamaray.
Miyaan bil kale iyo kaa xisi yaa kaa maqnaan karaya xamaray.
Qolkii arligay.
Waxaan ahay xidiga Waa Beri.
Waxaan ahay xidiga Waa Beri.
Hadalla i ka ifay Waa Beri, shanta xidig u shiday Waa Beri, ka berme ka soo baxay xudunta Waa Bere. Waxaan ahay xidiga Waa Beri, hadalla i ka ifay Waa Beri, shanta xidig u shiday Waa Beri, ka berme ka soo baxay xudunta Waa Bere.
Xubbi aan yaray xisalaygu bee, xurmo mooye miyan kaa xumaan karaa xamaray.
Xurmo mooye maan kaa xumaan karaya xamarey.
Kaa xiraa rugta xamaray, kaa xifaaltama xamaray, gelin qura kaa xiisaya.
Mugo maxaa sameynaysaa no mugo mugo mugaagi miyaa?
Xamaray xoogii arliga.
Degmadeeni waa Bariyey, waaxid baa ka dhigay hoygii guusha goobtii.
Ilaahay baa ka dhigay deni meesha meel fiican tahay dee gobti tahay de yaa meeshan de inay gob tahay Ilaahay baa ka dhigay. De waxaa ma jeclo jeeda ma hayrataa heybad Eebe ku siiyey Rabbi kaama qaado, heybad Eebe ku siiyey Rabbi kaama qaado. Dee Xamar muqd yaa Xamarna de heybad buu Ilaahay siiyey, dee heybad buu Ilaahay siiyey.
Wanaaga wacyigelinta yar iyo weyn, shacbada siman oo walaal jecel oo wadan jecel.
Walaal jecel oo wadan jecel, maasha Allah, maasha Allah.
Weer baan ka dhiganaa calanka.
Degmadeeni waa Beri, waaxid baa ka dhiga hoygii
Aawe Waa Beri, dadkii waa beri, ciyaalkii waa beri, war ismuujiya, war ismuujiya, wixii ku dhashay Waa Beri yaa.
Guusha goobtii wanaagga wacyigelinta yar iyo weyn, shacab wada siman oo walaal jecel oo wanaag jecel.
Waxaan ahay xidiga Waa Beri.
Waxaan ahay xidiga Waa Beri.
Hadalla i ka ifay Waa Beri.
Shanta xidig u shiday waa beri, ka berme ka soo baxay xudunta waa bere. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri. Shanta xidig u shiday waa beri, ka berme ka soo baxay xudunta waa bere.
Ka beerme ka soo baxay xidiga waa beri, yaa kasoo baxay ka yaa Ilkacase caadi maaha. Heesaha uu inaga gadaya, heese macaan iyo raabka. Dee ninkana horaa dee waa legend weeyaan. Ilkacase lama odhan karayo, dee qof lama barbardhigi karayo. Ilkacase waxaan odhan karaa inuu yahay boqorka raabka. Mar hore Soomaali u qortay, mar hore Soomaali qortay yaa. Marka asxaabta qaaligay, videoga intaasaan kusoo dhameynaynaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan daawashada videoga daawateen. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan waxaan ka codsanayaa soo dhawow, subscribe na saasiina, share garow, la wadaaga asxaabtaada, waa haddaad awoodi kartid weeyaan. Marka aad iyo aad ba mahadsantahay. Kulmina kulanta dambe wacaan wanaagsan. Waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.